على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, intaa ka gadaal, ay bacda maa taqadama, wixii soo hormaray bacdigood oo min albasmalati walxamdalati wamaa macahumaa. Faqad raweynaa, fa aquulu laka, waxaan kuu leeyahay, qad raweynaa, waxaan ka soo guurinay, can amiiri lmu'miniina, muminiinta madaxweynahoodii xaggiisa waxaan ka soo guurinay, Caliy bni Abi Daalibin ahaa. Wa can Cabdilaahi waxaan ka soo guurinay, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin, Mascuud wiilkiisii ahaa. Macnaha shiikhu wuxuu ku leeyahay basmaladii iyo xamdaladii iyo salligii intaas ka bacdi. Amaa bacdudu waa kelimo oo loola yimaado amaba loo sheego guurid oo laga guurahayo nooc oo hadalka ka mid ah, nooc kalena loo guurahayo, oo muhiimad weyn bayba ku fadhisaahoo waxay ka dhigantaha warniyu hadalkii hore waa ka baxay, hadalka muhiimadiisa ayaan gudagelayaa, war ogaaw bay ka dhigan taha. Marka kitaabaha awalkeeda in lagula yimaado waa sunno, khudbooyinka awalkooda in lagula yimaado waa sunno, nabigeenna ayaa lagu daysanayaa sala allahu calayhi wasalam. Sheikhu marka sunnadaasuu oofinaya, wuxuu leeyahay marka: amaa bacdu, intaa ka gadaal, faqad raweynaa ay naqalnaa, waxaan ka soo guurinay, can Caliyin, Cali xaggiisa waxaan ka soo guurinay, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib wiilkiisii ahaa. Wa Cabdilaahi waxaan ka soo guurinay, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin, Mascuud wiilkiisii ahaa. Wa Mucaadi bni Jabalin, Mucaadkii ina Jabalahay waxaan ka soo guurinay. Wa Abidarda, saxaabiga Abidarda la yidhaha waxaan ka soo guurinay. Waa kunyadiisiiyo magaciisa waxaa la yidhaha Cuwaymir bnu Zubayd baa la yidhaha, Cuwaymir bnu Zayd baa la yidhaha. Iyo wa Cabdilaahi bni Cumara waxaan ka soo guurinay, iyo wabni Cabbaasin, Cabdullaahi binu Cabbaas waxaan ka soo guurinay. Wa Anas bni Maalikin, Anaskii ina Maaligahay waxaan ka soo guurinay. Wa Abii Hurayrata, saxaabiga Abi Hurayre la yidhaha waxaan ka soo guurinay. Waa kunyadiisii magaciisa Cabduraxmaan ibnu Sakhrin baa la yidhaha. Wa Abi Saciid waxaan ka soo guurinay, Alkhudriyi, ee awowgiis Khudri loo nisbeeyey, Khudri ibnu Cawf noo imaan doona, radia allaahu tacaala canhume. Kuwaas Ilaahay caradiisa ha ka xafidee, xafidahum min sakhadih, Ilaahay caradiisa ha ka dhowree. Saxaabadaas waxaan ka soo guurinay min duruqin, sanadyaalna waxaan uga soo guurinay, min duruqin, sanadyaalna waxaan uga soo guurinay, duruqdaasoo kaiiraatin fara badan, yaa asaaniid fara badan waxaan uga soo warinay. Raggaas waxaan ka soo naqlinay min duruqin, sanadyaal xaggoodana aan uga soo naqlinay, duruqdaasoo kaiiraatin ee fara badan. Biriwaayaatin, riwaayooyinna waxaan uga soo naqlinay, riwaayooyinkaasoo mutanawicaatin ee kala noocnooc ah, macnaha alfaadoodu ay iskhilaafsan tahay. Duruqda asaaniidda ayaa laga wadaa, mutanawicaatina waxaa laga wadaa riwaayooyin oo lafdigooda uu kala bedelan yahay, oo hadalka nebiga inta ka horeysana dariiq baa la yidhaahdaa, sanadna waa la yidhaahdaa. Markii nebiga lafdigiisa la soo gaaro iyo wixii la halmaalana, nebiga lafdigiisa ama saxaabiga lafdigiisa iyo wixii la halmaalo markii la soo gaarana, waxaa lagu magacaabaa xadiid waa la yidhahdaa, riwaayana waa la yidhaahdaa. Marka saxaabadaas waxaan ka soo guurinay asaaniid fara badanna aan uga soo guurinay, riwaayooyin kala bedelanna aan uga soo guurinay, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: man xafida, qofkii soo guuriya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddayda daraaddeeda, 40, 40 u soo guuriya, xadiian min xadiiin oo xadiid, qofkii 40 xadiid qofkii soo guuriya aniga ummaddayda daraaddeedna u soo guuriya, macnaha 40 xadiid qofkii soo guuriya oo aniga ummaddayda daraaddeedna u soo guuriya, macnaha ummaddu inay bartaan oo ku camal falaan.
Ugu soo guuriya 40-kaas xadiioo min amri diinihaa, ummadda diinteeda, diintaas amarkeedana ka ahaadeen. Macnaha 40-ka xadiidna waxay ka warramayaan oo ay ku saabsan yihiin ummadda diinteeda amarkeeda ayay ku saabsan yihiin, oo waxay ka mid yihiin usuusha diinta ayay ka mid yihiin 40-kaas xadiid, ama furuucda diinta ayay ka mid yihiin. Waa 40 xadiido oo ummadda qusaysa. Waa ka kugu fasiray ee shaarixa ee yatacallaqu ku saabsan biamri diinihaa, ummadda diinteeda amarkeeda ku saabsan, usuulan min usuulin, xagga usuusha, iyo wa furuucan min furuucin, xagga furuucda. Macnaha qofkii 40 xadiid ummadda soo gaarsiiya oo diinteeda ku saabsan, xagga caqiidada ama xagga axkaamta uga saabsan, bacaahu mankaas allaahu ilaahay ayaa soo saaraya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayaa ilaahay soo saaraya, fii zumrati alfuqahaa'i, fuqahada jameecadooda ayuuna ku soo saaraya, waalculamaa, wa fii zumrati alculamaa, culamada jameecadooda ayaa ilaahay ku soo saaraya. Fuqahada oo garanaya masaa'isha fiqhiga jameecadoodiisa ilaahay ku soo saaraya. Waxaa kaloo ilaahay ku soo saaraya culimada cilmiga ku sifowday, yaa jameecadooda ayaa ilahay ku soo saaraya. Waa ka yidhi alfuqahaa ay aladiina yacrifuuna almasaa'il alfiqhiya, alculamaa waalculamaa ay almutasifiina bilcilmi, kuwa cilmiga ku sifoobay jamaacadooda ilaahay ku soo saaraya, fiqhan kaana aw hayrahu, sida xadiidka iyo tafsiirka. Marka culimada ayaa ka caamsan fuqahada. Waa ku dhahaya fahuwa acamu mima qablahu, wixii ka horreeyey waa ka caamsan yahay. Marka dadkaas fuqahada iyo culammada jamaacadooda ilaahay ku soo saaraya, oo laga wado kuwaas ayuu ku derajo noqonayaa, kuwaas ayuu ku ajir noqonayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed bacaahu mankaas allaahu ilaahay ayaa soo bixinaya faqiihan, mid faqiiha xaaluu yahay ayaa ilaahay soo saaraya oo masaa'isha fiqiga garanaya, caaliman, mid caalima xaaluu yahay ayaa ilaahay soo saaraya oo garanaya cilmiga fiqhi ha ahaado ama hayr ha ahaadee wey. Oo riwaayadan iyo riwaayadii hore waa isla mid. Bacaahu llahu faqiihan waxay u taagan tahay fii zumrati alfuqahaa, caalimanna waxay u taagan tahay waalculamaa, fii zumrati alculamaa, halkaasay u taagan tahay. Marka isagoo faqiiha oo qofka faqiiha ajirkiisa yeelanaya, caalim ah qofka cilmiga ajirkiisa yeelanaya ayaa ilaahay soo saaraya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, wa fii riwaayati Abidarda, Abidarda riwaayadiisa waxaa ku sugneed, riwaaye Abidarda laga wariye waxaa ku sugneed, wa kuntu waxaan u ahaanaya anugu haddaan Nebi Moxamed ahay lahu mankaas yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda waxaan u ahaanayaa shafiican, mid erga u ah wey, shafiican mid erga u ah ayaan ahaanayaa, ay saa'ilan min allaahi, ilaahay mid su'aalahaya ayaan u ahaanayaa, an yatajaawaza can dunuubihi, dunuubtiisa inuu u dhaafo ayaan ilaahay qiyaamaha u weydiinaya. Wa shahiidan, mid u markhaati kacayana waa ahaanaya, macnaha shaahidan lahu biistixqaaqihi, mutaysigiisa mid uga markhaati kaca ayaan ahaanahayaa, rifcata darajatihi wa culuwi mansilatihi, derajo sarraysa inuu mutaystay, maqaam sarreeya inuu leeyahay yaa mid uga markhaati kaca ayaan ahaanaya. Wa fii riwaayati bni Mascuudina waxaa ku sugneed, riwaaye Cabdulaahi bni Mascuud laga wariyana waxaa ku sugneed, qiila lahu mankaas waxaa loo leeyahay xagga ilaahay, udkhul ka gal min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda midii ka aho shi'ta aad doonaysid ka gal baa la odhanaya. Jannada albaabaheeda mid alla midta aad doonaysid ka gal baa la odhanaya. Oo sideedda janna albaabaheeda ayaa loo furayaa. Albaab kasta malaa'igta joogtaahina way u yeerayaan, waxay leeyiin baabkan ka soo gal, tacdiiman lahu wa takriiman. Laakiin baabka ilaahay cilmigiisu ugu dhaqa inuu ka galo maahana, mid kalena ka geli maayo. Wa fii riwaayati bni Cumarna waxaa ku sugneed, riwaaye Cabdulaahi bni Cumar laga wariyey, kutiba waxaa lagu qorayaa mankaas fii zumrati alculamaa'i, culammada jameecadooda ayaa lagu qorayaa. Dumma ilayhim, waa loo dumayaa, xisbigaasaa lagu biirinayaa. Marka maxaa laga wadaa? Fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa'i baa ayaa lagu soo saarayaa, faqiihan caaliman xaaluu yaha la soo saarayaa.
Waxaa laga wadaa wafaa'idatu dalika, kaas faa'iidadiisa, an yakuuna lahu, waa inuu shakhsigaas u ahaado ajrun, ajar oo min nawci ajrihim, ajarkooda noocooda ka ahaada wey. Markii lagu yidhi asagoo faqiiha ayaa la soo saaraya ama fuqahada jamacadooda lagu soo saaraya, ajarkii fuqahada u helaya. Isagoo caalimaha la soo saaraya, yaa dadka caalimiinta oo cilmigooda ku camal fala ajirkooda kale la siinaya laga wadaa. Waxushira, waxaana lagu soo xashrinaya oo lagu soo kulminayaa fii zumrati shuhadaa'i, dadka shuhadada jamaacadooda ayaa lagu soo xashrinaya. Fa yucdaa mila manaasilihim, derajooyinkoodoo kale la siinaya. Marka sidaa ku odhanaya. Marka shiikhu hadalkan wuxuu kugu sheegaya amaa bacdu ka dambaysa sababtoo u alifay kitaabka arbaciinka ah, oo hadda axaadiidtaas ayaa jirta sheegaysa qofkii 40 xadiid ummadda soo gaarsiiya, ha ku soo gaarsiiyo hadduu doono qoritaan ajirkaas weyn inuu helahayo. Riwaayooyinkaas baa soo aroortay, arrintaas ayaa igu baxisuu leeyahay. Xadiidkan marka wuxuu kaaga warramayaa derajadiisa. Wattafaqa alxufaadu, xufaaddii waxay isku waafaqeen, a'immat alxadiid baa laga wadaa. Wattafaqa alxufaadu ay a'immat alxadiidi, xadiidka a'immadiisu waxay isku waafaqeen. Xaafidka waxaa la yidhaahdaa, jamaciisuna xufaad buu noqonayaahe, qofkii 100,000 oo xadiid xifdiya, 100,000 oo xadiid qofkii xifdiya sanadan wa matnan, xagga sanadkana ka xifdiya, xagga matnina ka xifdiya, kaasaa waxaa la yidhaahdaa xaafid wey. Marka xufaadda oo a'immada xadiidka ah waxay isku waafaqeen calaa annahu ay hada alxadiida almadkuura, xadiidkan la soo sheegay, daciifun, daciif inuu yahay ayay isku waafaqeen. Wattafaqa alxufaadu, waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiidkani xadiiun, xadiid inuu yahay, xadiidkaasoo daciifun, daciifa wey, xadiid daciifa inuu yahay bay isku waafaqsan yihiin. Wain kaurat duruquhu, xadiidkan sanadyaashiisu hadday doonaan ha farabateene wey, sanadyaashiisu hadday doonaan ha farabateene, inuu daciif yahay isku waafaqeen wey. Kow oo xadiidkan wuxuu ku soo arooray ilaa 20 sanad ayuu ku soo arooray, ilaa 20 riwaayo ayuu ku soo arooray. Wamaca daalika sanad kastana daciif buu ku noqonayaa, laakiin isugeyntooda maaragtay xadiisku dacfiga wuu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa xasan ayuu noqonayaa. Sidaas daraaddeeda shiikha Bayhaqi la yidhaahdo xadiidku wuxuuba ku soo arooro leeyahay sanad saxiix ayuuba ku soo aroora wey. Kow, shiikhu markii uu sheegay xadiidka inuu sanadkiisu daciif yahay, laakiin sanadyaashaas isbiirsaday daraaddooda uu ku noqonayo, isbiirsigaas ayuu wuxuu ku noqonayaa, laakiin xadiidku xadiid maqbuuleh, wuxuu sheegayaa oo haddana uu xujo ahaan u keensanayaa culimada. Waaye culimada ficilkooda iyo hadalkooda xujo ayuu noqonayaa. Waaye waa kan. Waqad sanafa alculamaau, culammadii waxay sanifeen, radia allaahu tacaala, Ilaahay raalli ha ka noqday, canhum xaggooda, fii haada albaabi, baabkan oo kana fiigiisa waxay ku sanifeen. Baabku yow yahay? Waa baabul arbaciinaat waaye, 40 xadiid la alifo baabkaas waxay ku sanifeen maa waaye musanafaad bay ku sanifeen, laa yuxsaa, aan la koobi karin. Maa ayay ku sanifeen laa yuxsaa, aan la koobi karin, oo min almusanafaati, waxyaala la sanifo ah wey. Waqad sanafa alculamaau, waxay ku sanifeen, radia allaahu tacaala canhum, Ilaahay cadadiisa ha ka ilaaliye, fii hada albaabi, baabkan oo kana fiigiisa waxay ku sanifeen maa shay bay ku sanifeen laa yuxsaa, aan la koobi karin, oo min almusanafaati, waxyaala la sanifay ah wey. Kutuba la sanifay yaa ayay ku sanifeen oo tiradii ka bata wey. Ay laa yucaddu minha. Wuxuu leeyahy wahada min almubaalaga. Markuu shiiku ku leeyahay maa laa yuxsaa min almusanafaati waa ku madax dheeraansho. Falmuraadu, ulajeedku waxa weeye annahu shaniya yacsuru, waxaa cuslaanaya ixsaaruha, koobitaankeeda, Waa libuluuqihaa fi lkarati, badida ayay waxay ka gaartay xaddan cadiiman, xad weyn bay ka gaartay wey. Markaasuu shiiku ragga 40-ka xadiid sanifay ayuu waxbuu ka sheegaya. Fa awalu man shaksi midka ugu horreeya, mankaasoo calimtuu manka aan ku ogaaday, sanafa inuu ku sanifay fiihi baabkan, Cabdullaahi ibnulmubaarak shiikha la yidhaah weeye. Wax 40 xadiid sanifay aniga ogaalkayga haddii la fiiriyo, waxaa ugu horreeyey Cabdullaahi ibnumubaarak shiikha la yidhaah, waa saaxiibu Abi Xaniifa, shiikha Abi Xaniifa la yidhaah xerowgiisii wey. Ninkaas ayaa 40 xadiid wax qora ugu horreeyuu leeyahay sheikhu, sida anugu aan ogaha wey. Uma markaa ka bacdi Muxamed bnu Aslam ayaa ku soo xigay, Adduusiyu ee magaalada Duusa la yidhaha loo nisbeeyey, nisbatun ilaa Duusa, baladun min Khuraasaan, waa magaalo oo Khuraasaan ku taallo wey. Muxamedkii alcaalimu ee caalimka ahaa, caalimka ahaa, caalimka ahaa. Muxamedkii day arabbaaniyu ee Rabbi loo nisbeeyey. Rabbi loo nisbeeyey maxaa laga wadaa? Ay man ahay ufiidat calayhi macaarifu rabbihi, rabbigiis oqoonyaal xaggiisa ka timaaday lagu shubay. Wa rabbannaasa bicilmihi, dadkana haddana cilmigiisa ku barbaariyey. Rabbaani kaasaa la yidhaahdaa. Ilaahay xaggiisa ayaa oqoon baa uga imaanaysa. Oqoontii markuu buuxsamo ayuu haddana ummadda ayuu waxbarayaa, markaasuu ummadda iyo Rabbi ayuu isku xirahayaa. Rabbaaniyaa la yidhaahdaa. Maxaa kowdii horena arrin Rabbi uga timaaday ayaa qalbigiisa gashay, haddana ummaddii ayuu Rabbi ku xirahayaa. Uma markaa ka bacdi Alxasanu bnu Sufyaan ayaa ku soo xigsaday. Sufyaan, Sifyaan iyo Safyaan iyo Sufyaan intaba waa la sheegay. Ninkaas ayaa ku soo xigay Moxamed binu Sufyaan lagu magacaabo. Waaya Xasankii day, Xasankii oo Annasaa'iyu ee Nase loo nisbeeyey. Waaye Annasaa'iyu ee meesha la yidhaha Nase loo nisbeeyey, waa nisbatun ilaa Nasa, madiinatun bikhuraasaan, waa magaala Khuraasaan ku sugan oo Duusada iyo Nasada labaduba Khuraasaan bay ka tirsan yihiin. Iyo waa Abubakrin, shiikha Abubakr la yidhaha kunyadiisa, magaciisana Maxamed bnu Xusein baa la odhan jiray. Abuubakarkii Alaajuriyu ee dhooba dubidda loo nisbeeyey, dhooba dubidda loo nisbeeyey, waa nisbatun ila alaajuri wey, dhoobada la dubay ayaa loo nisbaynaya. Waaya aajurka waa adhowbulmuxraqu, waa dhoobada la gubay. Waaya waxa uu dhoobadaas waxaa loogu nisbaynayaa waa libeycihi wey, dhoobadaasuu ka ganacsan jira shiiku, ow camali, ama waaba samay jira, dhoobaduu gubi jira wey. Dhoobada haddii la gubo shamiitay noqonaysaa. Iyo wa Abubakrin, ninkaasna Abubakar la yidhaah, Muxamed bnu Ibraahimna ahay magaciisa wey. Abubakrintu waa kunyadii, magaciisana Maxamed bnu Ibraahim baa la yidhaah. Abuubakarkii day al Asfahaaniyu ee Asfahaan loo nisbeeyey, nisbatun ilaa Asfahaan, waa baldatun min bilaadi alcajam wey. Iyo wadaarulqudniyu, shiiqii Daarulqudna loo nisbeeyey, waa xaafad weyn oo Baqdaad ku sugan. Xaaratun waa xaafad kabiiratun weyn oo bibaqdaada ku sugan, waa ka ku dhahayo. Iyo walxaakimu, shiikha Xaakim la yidhaahdo, Xaakim waaya shiikha waa Xaakim, waa laqabkiise, magaciisa Maxamed bnu Cabdilaahi baa la yidhaahdaa Annaysaabuuri, Xaakim ayuu ku magac dheeri. Iyo waa Abu Nucaym, shiikha Abu Nucaym la yidhahda waa kunyadiisii, magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmed bnu Cabdillaah ayaa la yidhahdaa. Iyo waa Abu Cabdiraxmaan, shiikha Abu Cabdiraxmaan la yidhahda kunyadiisa Maxamed bnu Xusein ayaa la odhan jiray magaciisa. Waaya Assulamiyu ee reer Sulaym loo nisbeeyey. Waaye Assulamiyu ee loo nisbeeyey reer Sulaym, waa qabiiladiisa, waa nisbatun ilaa Sulaym, Sulaym ayaa loo nisbaynayaa, qabiilatin mashhuuratin, qabiilo caan ah, qabiilo oo caanna ahna ah oo min bilaadil Carabi, min qabaa'il carabi, carabta qabiilooyinkeedana ka ahaata wey. Waa qabiilo oo mashhuur ah oo ka mid ah. Iyo wa Abu Saciid, shiikha Abu Saciid la yidhaahdo, almaaliiniyu ee maaliin loo nisbeeyey. Abu Saciid waa shiikha kunyadiisa, magaciisana Axmed bnu Maxamed baa la dhihi jiray. Almaaliin, maaliin loo nisbeeyey. Maaliinku waa nisbatun ilaa maaliin. Wahiya quran, waa tuulooyin, mujtamicatun ee kulansan oo min acmaali Qaahira, magaalada Qaahira la yidhaha gobollada laga xakumo ka mida wey. Magaalada Qaahira leeda gobolladeeda ka mid taha kaas. Iyo wa Abuu Cumaan, shiikha Abuu Cumaan la yidhaahdo, waa kunyadiisii, magaciisana Ismaaciil baa la odhan jiray. Asaabuuniyu ee saabuunta loo nisbeeyey, saabuunta loo nisbeeyey, waa uu ka shaqay jiray, saabuunta ayuu samay jiraa la yidhi. Culimmada qayb ka mida waxay leeyihiin awowayaashiisa mid ka mid ayaa ka shaqay jiray, asagoo kamuusan shaqay jirin. Iyo wa Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdulaahigaasoo ibnu Muxamed, Muxamed wiilkiisii ahaa, alansaariyu ee Ansaar loo nisbeeyey, nisbatun ila alansaar, wa hum alawsu walkhasraju wey. Iyo wa Abubakri, ninka Abubakr la yidhaah, waa kunyadiisii, Axmed bnu Xusein, Axmed bnu Xusein baa la odhan jiray, albayhaqiyu ee Bayhaq loo nisbeeyey, nisbatun ilaa Bayhaqa. Waa qaryatun, waa tuulo, calaa 20 farsakhan min Naysaabuur. Naysaabuuray waxay u jirtaa 20 farsakh. Shiikhu marka labada u horaysa uma ayuu u isticmaalay. Faawalu man calimtuhu sannafa fiihi Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Labada u horaysa fiiri, uma Muxamed bnu Aslam, uma alxasanu bnu Sufyaan buu yidhi. Inta kalena wow buu isaga cabiray. Marka labada u horaysa muxuu uma uga cabiro, kuwa dambana wow muxuu uga cabiray? Umadu tartiib xaqiiqahay keenaysaa, inta ka dambaysana wowduna waxba mudlaquljamci bay faa'iidaysaahay wey, oo inay 40-ka wada kulmiyeen unbay faa'iideynaysaa wey. Waa ka shaarixa ku dhahaya: walacala almusanifa ataa biuma, waxaa la arkaa musanifku inuu uma la yimaado fi lawaleyni, waa licilmihi bita'ahuri zamaaniyi, gadaalmaridda zamaaniga ayuu ogyahay, fiihimaa labadoodaas wey, oo inay labadoodaas ay ku xigsadeen Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayuu ogyaha wey, oo ayuu ogyaha wey, bikhilaafilbaaqiina, inta soo harta khilaafsan wey. Marka culimada la og yahay mid kasta inuu 40 xadiid qoray oo caanka ah waa kuwaas la soo sheega wey. Shiiku kuwii caanka ahay markuu sheegay haddana waa iska camimhayaa wey, tacmiim ayuu isticmaalaya. Markaas wuxuu yidhi: iyo wa khalaa'iqu, khalaa'iqna iyakuna 40 bay alifeen, khalaa'iqdaasoo laa yuxsawna aan la tiri karin weye, laa yucaduuna aan la tirinayn waayaha, waa likatratihim wey. Khalaa'iqdaas aan la tiri karinoo min almutaqadimiina, culimmadii hormartana ka ahaadeen wey, waalmutaakhiriina, wa min almutaakhiriina, culimmadii dib marteenna ka ahaadeen wey. Mutaqadimiinta waxaa laga wadaa bacda asaxaabati wataabiciina ayay hormareen. Waxaa ka mida sheikha Daa'i layidhaah iyo Cizudiin ibnu Cabdisalaam. Mutaakhiriintana waxaa ka mida Ibnulmundir oo kale iyo Zaynulciraaqi iyo waladkiisa iyo Ibnu Xajar iyo Manaawi, culimmadaasaa ka mida wey. Wa khalaa'iqu, khalaa'iqna ayakuna way ku sanifeen wey, khalaa'iqdaasoo laa yuxsawna aan la tiri karin, khalaa'iqdaas aan la tiri karinoo min almutaqadimiina, culimmadii hormartay xaggooda ka ahaadeen, walmutaakhiriina, wa min almutaakhiriina, culimadii dimartana ka ahaadeen wey. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaasna waa haya 40-ka sheegaya iyo xadiid soo socota, culimmadaas iga horaysana waan ku daysanayaa. Haye, haddana kitaabku inuu istikhaara ugu soo baxay uu sheegayaa sheikhu, ayadana waa daliil saddexaad. Waqad istakhartullaaha, Ilaahay ayaan ka khayr dalbay, fii jamci 40, 40 kulmintooda fiigeeda ayaan uga khayr dalbay, xadiian min xadiiin oo xadiid weeye. Salaatul istikhaare ayaan u dukaday 40 xadiid inaan kulmiyo, inay khayr ii tahay in kale. Hadda khayr waaba tahaye, markii shay khayr aad samay tagto, shaygaas khayrka ah haddii khayr kalena ou jiro ee aad istiraahdo niyo makanba khayrkaan baad samaysaa mase khayrkaan baad samaysaa, istikhaaraad u dukanaysaa si markaas labada khayr midka kuu khayrka badan Ilaahay uu ku waafajiyo. Tani marka baabkaas ayay ka mid tahay. Waqad istakhartullaaha, Ilaahay ayaan ka khayr dalbay, Fii jamci 40, 40 kulminteeda fiigeedan uga khayr dalbay, xadiian min xadiiin oo xadiid, iqtidaa'an dayashana loo jamciyo, bihaaulaa'i kuwan lagu daysanahayo, kuwan day al a'immati ee imaamyaasha ah, kuwan day al aclaami ee buuraha ah wey. Sida buuraha loogu hanuuno ayakana loogu hanuunahayo wey. Waa kan day ayilaclaam aladiina kuwaasoo yuhtadaa bicilmihim, cilmigooda lagu hanuunahayo, kamaa yuhtadaa bilaclaami, sida buurahaba loogu hanuunahayo, ila dariiqi, waddada intii ka ah wey. Iqtidaa'an dayashana loo jamciyo, bihaaulaa'i lagu daysanayo, alaimati aimada, alaclaami ee buuraha ah, wa xufaadil islaami, islaamka xufaadiisiina ah wey. Kuwan islaamka shareecadiisa kuwa xifdinahaya ah wey. Xufaadii axkaami shariicati bitacliimiha linnaas, waxay ku xifdinahayaan islaamka axkaamtiisa, waxay ku xifdinahayaan dadka ayay barayaan. Hadda wey dadka ayay barayaan. Haddii marka wax la baro, dadka la baro, axkaamta islaamka waa baaqi noqonaysaa wey. Marka istikhaaradii dukaday ayaa waxa ii soo baxday inaan kitaabkan alifo. Saasaan sheikhu kitaabka ku alifo ku leeyahay. Marka sheikhu haddana wuxuu ka warramayaa xadiidkii sheegahayay 40-ka xadiid yaa qofkii jamciyey inuu ajir weyn leeyahay. 40 xadiid qofkii ummadda soo gaarsiiyey inay ajir weyn inuu leeyahay markuu soo sheegay, xadiidkaasna inuu daciif yahay uu soo sheegay, baa waxaa lagu yidhi xadiidkaas daciifkaasaa u xujaysatay, adiga 40-kan xadiid ummadda soo gaarsiiyey, qoraalna ku soo gaarsiiyeye, yaa xadiidkuna daciif uu ahayaa tiriye, see ugu dhaqanta wey. Arrintaasuu ka jawaabaya. Waqad itafaqa alculamaau, culammadii waxay isku waafaqeen, ay akaruhum, badankooda waxay isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamali, camalfalka bannaanaashadiisa, bannaanaashadaas korkeeda isku waafaqeen, bilxadiidina lagu camal falo ay bannaan tahay, xadiidkii addaciifi ee daciifka ahay, fii fadaa'ili alacmaali, fadaa'ilulacmaalka fiigeedana lagu camal falo wey. Wuxuu ku leeyahay sheekha, culimmadu war waxay isku waafaqsan yihiin xadiiska daciifka in lagu camal fali karo inay bannaan tahay, looguna camal fali karo fadaa'ilulacmaal. Hadduu ku yidhi camalkaas aad iyo aad u fadli badan yahay, hadduu xadiis daciif uu ku yidhaahdo inaad ku camal fali karto, culimmada agarkoodu waa isku waafaqsan yihiin wey. Maxaa yeelay xadiidkaas haddee ka ratibmi mahayo haddaad xadiiskaas daciifka aad ku camal fasho taxliil iyo taxriim, ee waa daaca iyo khayr unbaad samaysa wey. Waaye macnaha de qofku hadduu daaco sameeyo waayahay wax dhibaataa ma la imaan, ma ogsoontaha wey, khayr unbuu la yimaada wey. Laakiin marka lagu leeyahay xadiidka daciifka fadaa'ilulacmaalka waa loogu camal fali karaa, marka lagu leeyahay waa inuusan dacfigiisu daraan. Ee hadduu dacfigiisu uu daran yahay oo asaaniiddiisa mid kastoo ka mida asaaniidda uu ku soo arooray dhammaantood waxaa ku sugan nin kadaab ah ama mutahamun bilkadibi ah, been lagu tuumaystay ama beenlowba ahba, xadiidkaas laguma camal fali karo. Fadaa'ilulacmaalka xataa lagu camal fali karo. Fadaa'ilulacmaalka waxaa laga wadaa, wuxuu ku yidhi xadiidkaani camalkaas haddaad samayso ajir weyn baad helaysaa buu ku yidhi. Ya fadaa'ilulacmaal baa la yidhahda, laguma camal fali karo. Marka sheikha wuxuu ku leeyahay wa maca haadaa, kan miciisa kaas aan kuu soo sheega oo ah xadiidka daciifka in lagu camal falo inay bannaan tahay, waayahay fadaa'isha acmaashana lagu camal falo, wa maca haadaa, kan miciisa, falaysa ictimaadii, aniga cuskashadaydu ma ahaanin, calaa haadaa, kan korkiisa, kan da alxadiidi ee xadiidka ah wey. 40-kan xadiid oo aan kulmiyey, yaa xadiiskaas mutaqadimka oo daciifka uma aanan cuskan, yaa waaya uma aanan cuskan wey. Macnaha laysa mustanadan ilayhi faqad, asaga kali ah ma aanan deliishan wey. Bal iska deeyey calayhi, asaga ayaan cuskanayaa, iyo wa calaa qowlihi, nabiga qowlkiisa ayaan cuskanayaa sala allahu calayhi wasalam, qowlkii addaakhili gelayey fil axaadiii, axaadiista gelayey, axaadiistii asaxiixati ee saxiixada aheeday, oo nebigeena uu ku qowlay: liyuballiq ishaahidu, midka joogaa ha gaarsiiyo, oo minkum adinka in ka mida, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo wey. Nebigu wuxuu yidhi xajatulwadaac markuu khudbaynayey, qofka joogaa oo adinka in ka mida qofka maqan ha gaarsiiyo, axaadiidaas aan sheegay ha gaarsiiyo buu yidhi. Marka xadiidkan xilli kasta waa taagan yahay.
Oo xilliga saxaabada xilligeedii waa taagnaa, xilligii taabiciintana waa taagan yahay. Qofka saacaddan jooga xilliga taabiciinta oo adinka in ka mida dadka dib ka imaanaya xadiidka ha gaarsiiyo. Taabiciinta sidaasoo kale xilligaasna waa taagan yahay, tabtaan uu hadlaya. Xataa annaka xilligan aan joogno tabtaas uu hadlaa, wuxuu leeyahay war qofka hadda jooga oo adinka in ka mida ghaa'ibka ha gaarsiiyo. Ya ko axaadiistii nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam waa ka uu ka mid yahay axaadiistii nebigu uu sheegayey maalintaas oo waa yahay xajatulwadaac ahaa. Marka waxaan cuskanayaa xadiidkaas mutaqadimka iyo wacalaa qowlihi ayaan cuskanayaa, qowlkii addaakhili fi laxaadiidi saxiixati gelahayay nebigu owri liyuballiqi shaahidu, war midka jooga ha gaarsiiyo oo minkum adinka in ka mida, khidaabun lisaxaabati wey, uma liman bacdahum ilaa yowmi alqiyaamati mujadido alghaa'iba ha gaarsiiyo. Iyo wa qowlihina waan cuskanayaa, wa qowlihi wa calaa qowlihi, nebiga qowlkiisana waa cuskanayaa, nebigu uu ku qowlay nadara allaahu imra'an, qof allaha ifiyo, samica maqlay, maqaalatii aniga hadalkayga maqlay, hadalkayga maqlay, aniga iga maqlay ama saxaabada ka maqlay ama taabiciinta ka maqlay ama ummadda ka dambaysa ka maqlay, hadalkayga maqlay oo fa wacaahaa maqaaladaas xifidiyey, xafidahaa oo fa addaahaa haddana gaarsiiyey, ballaqahaa ilaa man lam tablughu, qofaysan hore u gaarsiin, hore aysan u gaarin gaarsiiyey, kamaa samicahaa sida uu u maqlana u gaarsiiyey, qofkaas allaha ifiyo. Kamaa samicahaa mila maa samicahaa min hayri ziyaadatin walaa naqsin, asagoo waxna ku darin waxna aan ka yarayn sa u maqlay. Faman zaada ow naqasa, qofkii ziyaaday ama nuqsaamiya, fa huwa muqayir, waa mid dooriyey, laa mu'adin, mid gaarsiiye noqon mahayo. Marka haddee labadaas xadiiaan cuskanaya, oo xadiidkaas hore wuxuu sheegayaa in ummadda axaadiida la gaarsiiyo, qof kastahaba qofka ka dambeeya axaadiidta uu gaarsiiyo. Xadiidka dambena wuxuu sheegayaa qofkii oo axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam intuu maqla ummadda gaarsiiya, nebigu inuu ugu duceeyo inuu wejigiisu ifo, qiyaamahana wejigiisu waa ifahayaaw. Marka kuwaasaan deliishanaya. Uma markaa kabacdi shiikhu marka wuxuu ka warramayaa culimmadii hore oo uu soo sheegay 40-ka xadiid oo ay jamciyeen maxay uga hadli jireen, asagase arbaciinkiisu muxuu ka hadlayaa. Uma markaa kabacdi min alculamaa'i waxaa ka mida, uma min alculamaa'i, nuskana waxay qortay uma ina alculamaa, marka mintu waa qadaran tahay xataa haddii laga tago. Uma markaa ka bacdi ina min alculamaa'i, culamada waxaa ka mida man jamaca alarbaciina, 40-ka mid kulmiyey, fii usuulidiini, usuuludiinka ku kulmiyey oo qoray 40 xadiid oo caqaa'idka ka warramaysa. Waa ku dhahaya walmuraadu bihaa, usuuludiinka waxaa laga wadaa alumuur alictiqaadiyatu, arrimaha oo caqiidada loo nisbeeyey, almutacalliqatu ku saabsan bililaahi, ilaah ku saabsan caza wajalla, waa uluuhiyaadka qaybta la yidhaha caqaa'idka, wa bilambiyaai ku saabsan, waa nabawiyaadkii, waalxashri waalnashri, isu soo kulminta iyo soo bixinta ku saabsan, waa samciyaadkii. 40 xadiid oo caqiidada ka warramaysa mid kulmiyaa ka mida. Wa bacduhum, culimada qayb ka miduhuna, jamacahaa arbaciinka waa jamciyey, fi lfuruuci, furuucda ayuu ku jamciyey. Furuucda maxaa laga wadaa? Ay ilmasaa'il alfiqhiyati, masaa'isha fiqiga, oo 40 xadiid oo axkaam ayuu qoray. Wa bacduhum, culimada qayb ka miduhuna, jamacahaa wuxuu ku jamciyey fi ljihaadi, jihaadka ayuu ku jamciyey, fii fadli qitaali lkufaar, kufaarta dagaalkeeda, dagaalkaas fadligiisa 40 xadiid oo ka warramaysa ayaa bacdigiisna qora wey. Wa bacduhum, culimada qayb ka miduhuna, jamacahaa arbaciinka ayuu jamciyey fi zuhdi, fii fadli zuhdi, zuhdiga fadligiisa ayuu ku jamciyey, oo wuxuu qoray 40 xadiid oo ka warramaysa adduunyada laga tago fadliga iska leedahay, aakhirana lagu mashquulo, adduunyada laga tago aakhira lagu mashquulo fadliga iska leedahay, 40 xadiid oo ka warramaysuu qoray. Wa bacduhum, culimada qayb ka miduhuna, jamacahaa 40-ka waa jamciyey fi laadaabi, fi laadaabi, adabyaasha ayuu ku jamciyey, oo aadaabtu waa jamcu adabin, wa huwa adabku isticmaalu maa yuxmadu, Waa wixii lagugu ammaanahay oo la isticmaalaa la yidhaahdaa, qowlan wa ficlan. Afcaasha fiican, aqwaasha fiican oo lagugu ammaanahayo aad mar kasta samaysaa la yidhaahdaa. 40 xadiid oo ka warramaysa aadaabta ayaa bacdigoodna qoray. Wa bacduhum, culimmada qayb ka miduhuna, jamacahaa, 40kii ayuu jamciyey, fi lkhudabi, khudbooyinka ayuu ku jamciyey, macnaha fii fadliha iyo wa kayfiyatiha. Khudabtaas waxaa laga wadaa almuraadu alkhudabu, waa khudbooyinkii, allatii khudbooyinkaasoo kaana nebiyu, nebigu u ahay, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu biha, mid ku khudbaynaya, fii naxwi jumacihi, jumcooyinkiisa iyo wixii lamida, iyo waciidin, iyo wacinda nusuuli umuuri lmuhima, ciidda iyo arrimaha muhimka markay soo degaan iyo marka wufuuddu u timaado. Waa ka 40 xadiid oo ka warramaysa qaabkii uu nebigu u khudbay jiray iyo makaanadii uu ku khudbay jiray iyo alfaaddii uu ku khudbay jiray. 40 xadiid oo ka warramaysay jamciyeen. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Nawawi: wa kulluhaa, arbaciinaadkaas dhammaantoodna, ayil arbaciinaat, wa kulluhaa ayil arbaciinaat allatii jamacuuhaa, afartanyaashaas oo culimmadaas ay jamciyeen, maqaasidu waa muraadyaal saalixatun ee wanaagsan. Mid kastaba mowduuc wanaagsan yaa ayuu ku jamciye wey. Wa kulluhaa, arbaciinaadkaas kulligoodii, maqaasidu waa muraadyaal xasanatun ee saalixatun ee wanaagsan. Mid kastahaba waa mowduuc wanaagsan waaye. Radiallaahu, Ilaahay raalli ha ka noqdo, cadhadiisa ha ka ilaaliye, can qaasidiihaa, maqaasidaas kuwii u qasday Ilahay raalli ha ka noqdee wey. Sheekha wuxuu ku leeyahay: waqad ra'aytu, anugu waxaan doortay haddaan Nawawi ahay, jamca 40, 40 kulmintoodii ayaan doortay, arbaciinkaasoo ahama, ka faa'iido badan, min haadaa kan kullihii dhammaantiis. Culimmadaas afartanyaashii ay jamciyeen 40 xadiioo ka faa'iido badan yaa jamcintooda ayaan doorta wey. Waqad ra'aytu, waxaan doortay, ikhtartu, waxaan doortay, jamca 40, 40 kulmintoodii, arbaciinkaasoo ahama, ka faa'iido badan, min haadaa kan kullihii dhammaantiis wey. Ay ashadda faa'idatan, faa'iida ku badnaansho badan, mima jamacahu haaulaa'i wey. Wahiya, waayahay, wahiya ayaduna oo wahiya waxay u laabanaysaa jamca 40 wey. Wahiya 40kaas yaa 40, 40 weeye, xadiian min xadiiin oo xadiid, waa 40 xadiid. Macnaha 40kaas aan kulminayo oo afartanyaashan ka faa'iidada badan, 40, 40 weeye, xadiian min xadiiin oo xadiid weeye, afartankaasoo mushtamilatun ee kulminaysa calaa jamiici daalika, kaas ayaku ay kulmiyeen dhammaantood kulminaysa wey. Waa 40 xadiid oo ka wada hadlaysa waxaas ayaku ay kulmiyeen oo dhan wey. Wuxuu leeyahay 40kaygu waxaa soo wadagelaya afartanyaashoodii dhammaad baa soo gudagelaysa wey. Kow, haddana anugu 40kan xadiisoon la imaanahay mid kastahayba fiiri gooni ahaantiisa soo u yaa fiiri. Wa kullu xadiiin, xadiid kasta oo minhaa arbacuunkan ka mid a, qaacidatun, waa qaacido, cadiimatun ee weyn, qaacidadaas weynoo min qawaacidi diini, diinta qaacidooyinkeedana waaya ka ahaata wey. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa arrinka kuliyiga ah oo waxyaalo fara badan oo axkaamu ay soo gudagelayaan ayaa qaacida la yidhaahdaa. Qaacida macnaheedu mugsoonta waa wax iska fadhiya mugsoonta. Qaacida waa wax meel iska fadhiya. Marka tanina waxa weeye, waxaa laga wadaa waa 40 xadiid oo mid kasta hiba sida buurtii oo kale u weyn yahay, weliba haddana axkaamtana si sahlan looga qaadanayo, sida oo buurahaba indhilaba loo arkayo. Buurtu hadday weyninka ka badata indhilaa la arkaya mugsoontaa. 40 kan xadiid mid kastoo ka midahuba sida buuruhu ay u muuqdaan yaa ayaa horta axkaamta looga dhex arkaya. Sida buuruhu ay u waaweyn yihiin oo wax duquubay ay u yihiin, sidaasoo kale ayuu asna wax weyn u yahay oo axkaam fara badan ay u soo laabanayso wey. Wuxuu leeyahay: wa kullu xadiiin, xadiid kasta oo minhaa 40ka ka mida, qaacidatun, waa qaacido. Macnaha waa amrun kuliyun, waa arrin oo Dhammaan loo nisbeeyey, cadiimatun weyn oo min qawaacidi diini, diinta qaacidooyinkeediina ka ahaada wey, ay umuurihi alkuliyati wey. Waa kanday, yacni wuxuu ka wadaa ana kullan oo minhaa 40-ka ka mida, liduhuuri axkaamihi, axkaamtiisu say u muuqato, minhu xaggiisan xadiidkan ay uga muuqato, lilafhaami fahmiyaashan ay ugu muuqato, kaannahu qaacidatun, waaba asagoo buur ah, marfuucun calayhaa korkeeda lagu kor yeelay, abniyatun dhisasyaala, daahiratun ee u muuqata, lilabsaari indhaha wey. Waayaha, xadiidkaasoo dayqada wasafahu lculamaau, culamaduna ay ku tilmaameen, culammadu ay ku tilmaameen bianna madaara alislaami, bianna madaara axkaami alislaam, islaamka axkaamtiisa wareegeedu calayhi korkiisa inuu ahaaday asaga wey, aw mee huwa asagu nisfulislaami, nisfu axkaami alislaam, islaamka axkaamtiisa niskiis inuu yahay ay ku sifeeyeen, aw meehee uluuhu, uluu axkaami alislaam, islaamka axkaamtiisa axkaamta uludkiisa inuu yahay ay ku sifeeyeen, aw naxwu daalika, kaas wixii lamida inuu yahay ay ku sifeeyeen wey. Macnaha sheikha wuxuu leeyahay xadiid kasta oo 40-kan ka mida ma ka marnaanayo in laga qaadanayo islaamka axkaamtiisa dhan, in laga qaadanayo, ama islaamka axkaamtiisa niskiis in laga qaadanayo, ama islaamka axkaamtiisa uludkeed in laga qaadanayo, ama islaamka axkaamtiisa rubceed in laga qaadanayo. Macnaha xadiid kasta sida uu wax weyn oo u yahay oo uu qaacido u yahay oo axkaam fara badan ay u soo gelayso, yaa afartaas mid ka mida ayuu noqonayaa. Xadiidkaasoo qad wasafahu lculamaau ay ku sifeeyeen bianna madaara alislaam, bianna madaara axkaami alislaam, islaamka axkaamtiisa wareegeedu calayhi korkiisa inuu ahaaday, ay haalibu axkaam alislaam, islaamka axkaamtiisa badankeedu mustafaadun minhu, asaga mid laga faa'iidaysanaya inuu yahay, ow huwa asagu nisfu axkaam alislaam, islaamka axkaamtiisa niskeed inuu yahay, ya aw ma ahee uluuhu, uluu axkaam alislaam, islaamka axkaamtiisa uludkeed inuu yahay, macnaha islaamka axkaamtiisa uludkeed in laga qaadanayo, aw huwa asagu naxwu daalika, kaa wixii lamida inuu yahay, macnaha ka rubuci oo kale oo islaamka axkaamtiisa rubceed in laga faa'iidaysanayo. Waa ka ku yidhi walmuraadu waxa weeye ana kula xadiiin oo minhaa axaadiitan 40-ka ka mida laa yakhluu ka khaali noqon maayo min wasfihi lagu tilmaamidiisa biwaaxidin lagu tilmaamayo oo min tilkal awsaafi ka mida wey. Sheikhu marka wuxuu ka warramayaa kitaabkiisan 40-ka xadiida waa yahay xadiis daciifa ma lagu soo darayaa sooya haddana. Uma altazimu, waxaan ku laasimsanayaa, fii haadihi alarbaciina, 40-kan oo kuwaana fiigooda waxaan ku laasimsanayaa, an takuuna inay ahaato saxiixatan, saxiixa inay ahaataan ku laasimsanayaa. Macnaha xadiid saxiixa maahna wax kale inaanan sheegin ayaan qoorta gashanaya si loogu camal falo fi lfadaa'ili wagayriha. Walmuraadu bikowniha saxiixatan waxaa laga wadaa annaha hayru daciifatin. Markaas xasankii baa soo gelaya ee saxiixada lagama wado, wixii xasanka qaabilahay lagama wado wey. Waxaa laga wadaa saxiixadan waa wixii aan daciifahayn wey. Xasanka iyo saxiixa isla soo gudagelahay marka wey. Wa mucdamuhaa, 40-kan mucdamkooduna, fii saxiixay Albukhaari wa Muslimin, Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiix fiigooda ayuu ahaada wey. Waaya, wa mucdamuhaa macnaha wa altasimu waxaan laasimsanayaa an yakuuna inuu ahaado mucdamuhaa axaadiian mucdamkeedu fii saxiixay Lbukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix fiigoodii wey. Maxaa yeelay kutubta oo xadiidka lagu alifay ayaka ayaa ugu weyn. Marka axaadiista aan qorhayo badankooda halkaasaan kala imaanayaa. Wa adkuruhaa, axaadiidtana waan sheegayaa, maxduufata alasaniidi, sanadyaasheeda xaal la xadfay ayaan sheegayaa. Sanadkeeda waa xadfaya. Macnaha waad aragtay Bukhaari ummahaatu sitaha waad aragtay, waxaa laga yaabaa ilaa 10 nin in nabiga lagu gaaray sala Allahu calayh wasalam. Xadaanaa hebel qaala xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan, taas waa goynayaa uu sheikhu ku leeyahay. Raawiga bis ayaan sheegayaa nabiga xadiidka ka qaaday. Waadkuruha, axaadiida waan sheegayaa, maxduufata alasaniida, sanadyaasheeda xaal la xadfay ayaan sheegaya. Sanadka waan xadfayaa wixii aan raawi ahayn wey. Waxaan hadda sanadka u xadfayaa liyashula xifduhaa, axaadiida xifdigeedu soo u sahlanaado. Maxaa yeelay alfaadii baa yaraa, haddii sanadka la gooyo alfaadda yaraanaysa. Shayga haddii lafdigiisu yaraadana waa la xifdi karaa.
Liyashula xifduhaa, waxaanu xadfayaa liyashula xifduhaa, axaadiida xifdigeeda soo u sahlanaado kow, iyo wayacumma alintifaacu, intifaacina sow caam u noqdo, bihaa axaadiistan lagu intifaacayo wey. Haddana axaadiista intifaaceeda sow caam u noqdo, maxaa yeelay haddii sanadka la xadfo cid kasta iska hawaysanaysa wey, waayahay. Laakiin haddii sanadka lagu daro, dadka dhugmada fara badan leh oo cinaayada qasadka rabbaanigaale maahane dadka kale waa ka cajisahayaan, ku intifaaci maayaan iyaku wey. Wayacuma alintifaacu, intifaacina soo uu caam u noqdo, bihaa axaadiistaas lagu intifaaco, in sha Allahu, Ilahay hadduu doono tacaala, Ilahay korahayo wey. Shiikha rajihiisa Ilaahay waa uu suga wey. Kitaabku wuxuu noqday mid intifaaciisa uu caam noqday ayuu noqday, qof kasta iska dhegaysanaysa wey. Uma markaa kabacdi utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa 40-ka markaan dhammeeyo, waxaan raacsiinayaa bibaabin, baab ayaan raacsiinayaa. Baabkan waxaa laga wadaa jumlo oo cilmiga ka mida oo baabna loo tarjamaysanayo, baab ayaan raacsiinaya. Baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadihaa, axaadiista alfaadeeda, alfaadaas midkeeda qarsoon dabdinteedana ahaada wey. Oo macnaha waxaan samaynayaa markii aan dhammeeyo kitaabka, markaan dhammeeyo 40-ka xadiis, markaan dhammeeyo baab ayaan intan idhaahdo ayaan axaadiista kitaabka ku jirto 40-ka ah yaa mid kastaba meeshii qarsoon sida loo xarakaynayo ayaan sheegayaa, da inuu yahay inuu iyo inuu da yahay, inay wuxuu ra yihiin, inay za yihiin, waa yahay. Xataa macnaheeda haddii macnuhu uu qarsoon yahay macnihiisa xataa waa caddaynaya. Uma markaa kabacdi utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa bibaabin baan raacsiinaya, baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadihaa, axaadiida alfaadeeda, alfaadaas mideeda qarsoon oo xagga akhrinta iyo xagga macnaha labadaba ay qarsoon yihiin ama mid ka mid ay qarsoon yihiin, dabdintooda, dabdinta waa xarakaynta iyo ulajeedka oo la caddeeyo, fiigeediina ahaada wey. Marka kitaabaha qayb ka mida ayaa leh, qaybna waa ay ka xadfeen madbacooyinka wey. Shiikha wuxuu leeyahay: wayenbagii, waxaa u fiican, likulli raagibin, mid dalbahaya oo kasta, fil aakhirati dalbahaya, qof kastoo raba inuu aakhira meel fiican tago, waxaa u habboon an yacrifa, inuu barto, haadihi middan alaxaadiia axaadiia ah wey. Axaadiia inuu alfaadeeda u barto, haddana macaanideeda u barto, haddana uu ku camal falo, saasaa u fiican. Waxay ugu fiicnaatay waa limashtamalad, wixii axaadiisu ay kulmisay, calayhi maaga oo min almuhimaati, waxyaalo oo waayaha wey la jecel yaha ah wey. Waxay kulmisay waxyaala muhimaad ah wey. Muhimaadka muxuu kugu fasiray? Ay alumuur allatii yajibu alictinaa'u bihaa, arrimo oo in loo qasdaa oo la daneeya ay waajib tahay ayay hadda kulminaysaa wey. Waa limashtamalad, hadda waxay axaadiistu kulmisay, calayhi maaga oo min almuhimaati, waxyaala la daneeyo ah wey. Oo waxtawad iyo walimaxtawad, waxay koobtay axaadiistu, calayhi maaga oo min atanbiihi, baraarujin ah, calaa jamiici daacaati, daacooyinka dhammaanteed korkeeda laysku baraarujiye wey. Haddana 40-kan xadiid daacooyinkay kugu baraarujinahayaan. Wayanbagii, waxaa laga dalbayaa, ee yutlabu, wayanbagii, waxaa u fiican waayahay oo laga dalbayaa, likulli raaqibin, mid kasta oo dalbahaya, fil aakhirati, aakhira dalbahaya, ay nayli darajaatiha, aakhira darajooyinkeeda gaaritaankeeda dalbahaya, waxaa u habboon an yacrifa, inuu barto, haadihi middan alaxaadiia ee axaadiida ah wey. Waxay u fiican tahay waa limashtamalad axaadiisu, waxay kulmisay, calayhi maaga oo min almuhimaati, waxyaalo oo in waxyaalo la daneeyo ah wey. Iyo oo waxtawad, walimaxtawad ishtamalad ku cadfan tahay, waxay koobtay axaadiistu, calayhi maaga oo min atanbiihi, baraarujin ah, calaa jamiici daacaati, daacooyinka dhammaantood korka la isku baraarujiye wey. Wadaalika kaas la soo sheegay, wadaalika kaas ay maa dukira, waxaa la soo sheegay oo ah inay waxyaalo la daneeyo ay kulmisay 40-kan xadiis, haddana ay haddana koobtay daacooyinka laysku baraarujiyo, daahirun, waa mid muuqda, liman duul ayuu u muuqdaa, tadabbarahu, fiirfiiriya, ta'ammalahu watafakara fiihi wey. Waaya wacalallaahi, Ilaahay kali ah, allihii alkariimi suubanaay, nuskhaasaas ku siyaadisay, allihii alkariimi suubanaay ayaa ictimaadii, cuskashadeedu ahaatay. Waaya kitaabkan 40-ka xadiida yaa markaan kulminayay yaa waaya Ilaahay baan u cuskaday, Ilaahay baan ku kalsoonaaday. Wacalallaahi, Ilaahay kali ah, allihii alkariimi suubanaay ayaa ictimaadii, aniga cuskashadeedu ahaata wey, fii jamciha, fii hada aljamci wagayrihi.
Wa ilayhi, Ilaahay intii ka ah ayaana tafwiidii, bandhigaygu ahaada wey. Arrimahaygana Ilaahay baan u bandhiganayaa. Wastinaadii, tiirsankayguna ahaada wey. Iltijaa'ii, magangalkayguna Ilaahay ayuu ahaada wey. Macnaha tafwiidka iyo istinaadka yaa iyo ictimaadku ayaka dhan waa isla mid wey, oo waxay ka dhigan tahay waa tawakulkii wey. Ilaahay ayaan tala saartay waaya, arrimahayga dhammaantood Ilahay baan u tala saartay wey. Xadiisulqudsiga waxaa ku sugnaaday: yabna Aadam, ina Aadamow, calayka tawakulu, adiga korkaaga waxaa ahaata inaad itala saarato wey. Tala saarasho aadan macnaha adugu awooddaada aadan ku kalsoonaan, arrimahaaga Ilaahay aad ugu kalsoonaatid wey. Wa calayal kifaaya, aniga korkaygana waxaa ahaadaa kaafin, inaan kaa kaafiyo dhibaato kastaba wey. Waay, walahu, Ilaahay unbay u ahaatay alxamdu, mahadna, mahadna Ilaahay baa le wey. Iyo wanicmatu, nicmo, nicmona Ilaahay baa leh. Macnaha mahadda Ilaahay baa mutaystay, nicmadana Ilaahay xaggiisay ka ahaataa, ahaysiinta iyo dadka soo gaarsiinteeda labadaba wey. Wa bihi, Ilaahay kaalmihiisa unbaa atawfiiqu, waafajintuna ahaata wey. Ilaahay kaalmihiisa ayaa khayrka qofku ku waafaqaa oo ku sameeyaa waaya. Wa bihi, Ilaahay kaalmihiisa unbay ku ahaatay atawfiiqu, waafajinta khayrka layswaafajiyaa, iyo walcismatu, dhowrsanaashada macsida laga dhowrsanaada wey. Waay, alxadiiث alawal, wallahu aclam. Allahuma salli.